Sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa. Waxaa walba ku xidhnaan doonaa sanadkaa maantaa sidaynu u shaqayno. Laba saddex arrimoodoo waaweyn baynu leenahay. Saddexda arrimood waxa weeye xoraynta dalkeenna oon amni ku soo celino, waa muhiimadda koowaad wey. Waxay jeexaysaa Soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo, meel kastana la tegi karo. Waa muhiimadda koowaad ee sanadkaa aan muxuuha miisaaniyaddu ay siinayso. Muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta muxuu ahaayey xoojinta adeegga bulshada, adeegga muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo oo runtii iyaduna muhiimaddeeda gaarkaa leh. Ta labaad oo iyadna saddexaad aad ka weyn waxa weeye xoraynta dhaqaalaheenna, dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoraynaayo. Waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaasi nidaamka programka aynu soo gebagabayno. Wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mid xor ah, mid la maalgashan karo, mid adduunka ku xidhan, mid innaguna aan ka faa'iidaysan karo. Marka waa saddexdaa muhiimadood, waa saddex aasaasiya oo sanadkaa maanta runtii aynu muxuu ahaaye aynu mudnaanta siinayno. Intaynu muxuu ahaaye dadaal ku bixinno, intaynu xaqiijinno bay dowladnimadeennuna iftiinkeedu la ekaan doonaa. Marka runtii muxuu ahaa taas inaynu muxuu aha ku dadaalno. Si taa aan u samayno waxaynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno daahfurnaan oo muxuu ahaa wax walba transparent yihiin, iyo xoojin muxuu ahaa hay-adaheenna dowladnimo ay xoogaystaan oo si daahfuran ay u shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa daahfurnaantaasi inaynu reform ku samayno dhaqaalaheenna, maxaa jeeda shaqaalaheenna, nidaamka shaqaalayntu inay noqdaan mid daahfuran, qofka mas'uuliyaddiisa la yaqaano, muxuu ahaayey gradekiisa la yaqaano oo wasaarado ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo runtii noqon doonta inaynu muxuu aha ku shaqayno kobcinta dhaqaalaha. Waa meelaha muhiimkaa wey. Muhiimado culus baad noo dhiibteen oo ah muxuu ahaa in laga soo baxo oo adeeg leh oo amni leh oo mid waliba ay dhaqaalaheeda u baahan tahay. Wadajir waxaynu u baahan nahay kobcinta dakhligeenna inaynu si wadajira u xoojinno, si aan adeegaasi suuragal u noqdo inaynu muxuu ahaye fulino oo mas'uuliyadahaas aan uga soo wada baxno. Runtii waxaan isleeyahay guddiyada kala duwan ee baarlamaanku inuu mid waliba ka howlgalo tiisa oo hay-adda uu muxuu ahaye ku xidhiidhsan yahay in dakhliga ay soo xerayso, tayada muxuu ahaye institutionskaas uu ku shaqaynayo, adeega uu bixinayo iyo dowladnimadu inay iswada kaabto. Taas muxuu ahaa ayaa runtii muxuu ahaye muhiimaddeeda iyaduna runtii aad iyo aad u leh. Waxaa kaloo muhiima oo ka shaqaynaynaa midaynta dhaqaalaheenna dalka guud, fiscal federalismki, in muxuu ahaaye dhaqaalaha dalku aanu Muqdisho keli haatan noqone uu dalka dhan uu noqdo oo qaab midaysan lagu wada shaqeeyo iyaynu ka shaqaynaynaa. Intaynu taa xoojinno dal xoogaystay baynu noqonaynaa oo runtii muxuu ahaay wada dhismaya. Waxaa kaloo muhiima oo runtii isxasuusinta leh, si gaarana innaga inoo taabanayo golayaasheenna, waxa weeye shuruucda inoo taalla ee intaasoo dhan inaga xidhan yihiin. Shuruucdaasi ilaa 9 sharci oo muxuu ahaa inaynu ansixinno xilliyada ugu soo horreeya sanadka qaybtiisa hore, intaan la gaadhin bisha May la gaadhin, inaynu ansixinaynu u baahannahay oo golayaasha ay maraan. Taasi waxaa ku xiran muxuu ahaaye adduunka kabkaanu ka helayno iyo muxuu ahaa innaga dowlad wanaageennaba, labadaasaa waa isku xidhan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu shuruucdaana hay-adaha ku kala xidhan yihiin inaynu dedejinno, golayaashana maraan. Runtii waxaan mar kale muxuu ahaa noo dhiibteen mas'uuliyad weyn iyo muxuu ahaa runtii aada u ballaadhan. Inuu Ilaahay nagu asturo Ilaahay baan ka baryaynaa, idinkuna inaad nagu garab istaagtaan oo si wada jir aan u shaqayno oo muhiimadaha waaweyn ee dalkeenna isbeddel ku samaynaya inaynu ka wada qayb qaadanno si aynu u helno mustaqbal ka duwan xaaladda maanta aan ku jirno. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow muxuu ahaa ula shaqayno muxuu ahaa guddiyada, isla markaana ka soo baxno muxuu ahaayey talooyin soo jeedinadii iyo wixii la nafaray inaan sideeda uga soo baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo golayaashaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.